Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo warkeena fiidnimo ee caawa. Dhammaan wuxuu ku saabsan yahay warkeenu caawa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba halkee la kala marayaa xaaladii u dambeeyey? Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, wararka ugu dambeeya ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa xaaladeedu ka sii daraysaa. Galabta waxa ay bilowday fiidkii Iiraan in ay dagaal rogaal celisa ay bilowdo, islamarkaana ay aarsi bilowdo. Waxay soo turtay 100 gantaalada ballistic missileska loo yaqaano. Waxa ay ku dhaceen magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale. Waxaa la arkayey iyadoo magaalada Talaabiib gantaaladu ay ku dhacayaan, sida aad ka aragtaanba shaashadda. Waxa kale oo la sheegay in ay diyaarado drones ahna ay soo direen. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in ay 100-kaa ay soo dirtay ay ka soo dibdirtay 100 kale. Qaarkood wararku waxay sheegayaan inay 150 kale ay yihiin, hase yeeshee weli lama xaqiijin. Laakiin waxaa la xaqiijiyey 100-ka gantaal iyada ayaa sheegtay Iiraan inay soo dirtay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna dhinaceeda weerarka wadda. Dhinaca kale, Xuutiga ayaa iyagu gantaalo soo tuuray galabta, waxaana ku dhaceen gantaaladaasi daanta la haysto ee Falastiin, halkaasoo ay ku dhaawacmeen saddex carruur ah. Dhammaan magaalooyinka Israa'iil dadka shacabka waxaa loo sheegay in ay godadkooda galaan, ay ku dhintaan, islamarkaana aanay soo bixin. Waxaa isqabsaday dhawaaqa siranka dhammaan magaalooyinka oo dhan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa dib u bilowday inay difaac rasmiya ay hadda samayso, kadib markii ay ciidankeeda cirka ay bilaabeen inay isticmaalaan diyaaradahooda, islamarkaana la arkayay iyadoo baacsanaya diyaaradaha kale ee Israa'iil ee weeraraya Iiraan. Waxaa kaloo la arkayey gantaalada lagaga hortago lidka diyaaradaha ayaa la arkayey miisaaladaas oo iyagana shaqaynaya, kadib markii xalay ay Israa'iil weerarka qaaday ka hor lagu sameeyey jam oo ay shaqayn waayeenba, haddase ay kiciyeen kadibna ay u shaqeeyeen. Dhinaca kale, khubarada militariga ku xeel dheer ayaa waxa ay sheegeen in ay Iiraan, maadaama la laayay madaxdoodii sarsare ee ciidamadeeda kala duwan, ay dib isu habeyn karaan oo ay dib ay regroup wax la yidhaaho isku samayn karaan oo ay hawsha shaqada dhaqso u geli karaan, taasi oo caddaysay in ay soo weeraraan Talaabiib, ay gantaalada la soo dhacaan. Weerarku ilaa hadda waa uu ku socdaa Israa'iil. Sidaad ka arkaysaanba videogaas, waxa aa maxeda hadda socda. Diyaaradaha Israa'iil ayaa iyagu waxay ku jiraan difaac iyo weerar labadaba. Dhinacna waxay ka difaacayaan gantaalada soo dhacaya ee magaalooyinka ku soo dhacaya, dhinacna waxa ay weerar kaga jiraan maxeeda in ay weeraraan meelaha ay gantaalada laga soo tuuraya ee Iiraan gudaheeda. Arrintu waa ay isku cakiran tahay, jahwareer ayay ku dhex jiraan. Sidaad ka aragtaanba, dagaalku waa uu socdaa. Xaaladdu lama garan karo si ay ku dambayn doonto. Ma ogin in hadhow ay xaaladdu kasii dari doonto, inay berrito kasii xumaan doonto. Wararka kala socda EBC News, update-ka oo joogta ah si live ah ayaan idinku soo gudbin doonaa.